Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada kulamo siyaasadeed, kuwo amni, taasoo diiradda lagu saarayo xaaladda gobolka Mudug, xilli saacadahana soo aadan lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya uu kulan la yeesho xubno ka socda Puntland oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waxaan muuqaalkan kusoo koobayaa xogo culusoo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ammaanka, kulamadii dhaca saacadihii ugu dambeeyey iyo rajada laga qabo safarka madaxweyne Xasan ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale Gaalkacyo waxay noqotay xarun siyaasadeed, waxaana markaana ay fooda la sii gelaysaa kulamada u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa loolanka Xasan iyo Dani inuu galay marxalad xasaasiya marka loo eego xogta rasmiga ah. Ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan Gaalkacyo, gaar ahaan ciidanka Danab iyo ciidamada kale qalabka sida oo iyagana heegan la geliyey, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale darafyo kale oo muhiim ah ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo markii ay la kulmeen ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ku sugan Gaalkacyo. Amarka la siiyey muxuu yahay ciidankaas? Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale safarka madaxweyne Xasan ee Gaalkacyo macolaad ayuu huwan yahay sida Puntland ay qabto mise nabad siday qabto Galmudug? Maxaase laga filan karaa? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya guud ahaan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 18-ka bisha 8aad ee Agoosto 2026. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo. Kulamo siyaasadeed ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo kulamadaasi lagu sheegay in diiradda lagu saarayo ee arrimaha bulshada, ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale guud ahaan xaaladaha nololeed ee ka jira magaalada Gaalkacyo. Kulamo xala soo bilowday ayaa ilaa iminka ka socda magaalada, waxaana xogtu ay xaqiijinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay halkaas oo uu ka wada kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta Galmudug, waxgaradka gobolka Mudug, qaybaha bulshada. Safarka madaxweynaha ayaana kusoo beegmay xilli madaxweynaha Soomaaliya, yacni Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo marka la eego, ku dhowaad 300 oo kilomitir uu ku maray safar dhulka ah, taasoo la dhihi karo waa safarkii ugu dheere ee madaxweynaha Soomaaliya dhulka ku maro taniyo markii loo doortay xilka hoggaanka Soomaaliya. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu kulamo la yeesho xubno ka socda waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Puntland, oo isugu jira dhaqan, ganacsato, siyaasiyiin. Kulamadaas ayaana si gaara aada loogu hadalhayaa maadaama ay taabanayaan dhinacyada siyaasadda, bulshada, xiriirka labada dhinac ee magaalada. Dhaqdhaqaaqyada ka socda Gaalkacyo ayaa lagu sheegay in markaasi ay yihiin kuwo ka baxsan booqashooyin caadi ah, waxaana sidoo kale indhaha lagu hayaa natiijada kulamada, fariimaha siyaasadda ee ka soo bixi kara, iyadoo xilligan magaaladu ay noqoto midda ugu mashquulka badan maanta magaalooyinka Soomaalida. Sidoo kale arrimaha waxaa barbar socda wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashada Galmudug iyo rajada laga qabo in dhowaan la gudagalo ee sidii markaasi kursiga loo saari lahaa hogaamiyaha loo calaamiyey Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Dabcan ay jiraan culaysyo waaweyn oo ku saabsan doorashooyinkaas iyo tallaabooyinka la qaadayo, haddana xogtay helaysa warbaahintan waxay xaqiijinaysaa inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya in lagu go'aamiyo magaalada Gaalkacyo sida doorashada loo gudagalayo. Madaxweyne ayaa sii joogi doona Gaalkacyo sidan xogta ku hayno, taasoo suurtagal ka dhigaysa in kasoo laabashadiisa uu diyaarad ka soo qaadan karo gobolka Mudug kuna soo laaban karo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dabcan ay jiraan culaysyo siyaasadeed oo gudaha ah. Dhinaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna xalay qayb ka ahaa kulamada ka socda magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland ayaa la sheegay isaguna inuu xoojiyo aragtidiisa ku saabsan diidmada qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo loo arkay isbeddel aada u weyn. Aan dib ka eegna qodobkan. Isla wararka Gaalkacyo ayaan eegaynaa. Haddaba safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Gaalkacyo iyo loolanka marxaladda cusub ee la gudagalay ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya halkee ayuu ku dhammaan doonaa? Inkastoo madaxweynaha la sheegay in olo-olo doorashona ay arrintan qayb ka tahay iyo sidoo kale fariin loo diray dhinaca daneeyaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay amni tahay Soomaaliya, haddana olo-olahan ayuu ku doonaya inuu ku wiiqo, sida la wada ogyahay, awoodda siyaasadeed ee hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo dagaalada ugu xooggan lala galay.
Inkastoo weli aan laga adkaan, iyaguna aysan marka la eego si toosa uga adkaan Xasan Sheikh oo xukunka uu sii joogo isagoo dhammaada muddaxileedkiisa, haddana tijaabadii Koonfur Galbeed iyo ceyrintii Lafta Garan ayaa ah qodobka koowaad oo lagu qiimeynayo markaasi labada hogaamiye ee markaasi Jubbaland iyo Puntland. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni Axmedoobe tallaabooyinka ayaa ku xusuusinaya jidkii ay dowladda Soomaaliya u martay xeeladii Koonfur Galbeed iyo ceyrintii Cabdicasiis, balse xaaladda Puntland iyo sidoo kale tan Jubbaland ayaa ka duwan, mana fududa in lagu celiyo isla qaabkaas marka la eego dhacdooyinkii dhacay iyo falcelinta ay ka sameeyeen. Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan qorsho kastoo Muqdisho ka imaanaya waa arrinta marka la eego qabyaalad, taasoo la dhihi karo waa qodobka ugu xooggan ee suurtagal ka dhigaya inay fashiliyaan aragtida siyaasadeed iyo ajandaha. Taasi waxay weli ka mid tahay waxyaabaha ugu xooggan ee qaabeynaya siyaasadda Soomaaliya. Marka la eego fogaan aragga siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale juqraafi ahaan Muqdisho iyo Garowe masaafada u dhexaysa iyo sidoo kale ee Muqdisho Kismaayo, dad badan ayaa qaba inay sii adkaanayso in labada dhinac ay markaasi si fudud loogu riixo xaalad dagaal, taasoo ay qabaan falaqeeyaashu in arrintaasi lagu soo dabaali kara kaliya wadahadal siyaasadeed oo dagaal aan looga adkaa karin ciidan lagu daabulo diyaarado. Tallaabo kastoo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qaada Puntland waxaa durbaba loo fasiray ee guluf colaadeed oo qabaa'il ama ciidan markaasi ka dhan ah beel gaar ah. Taasi waxay khatar ku tahay khilaafka siyaasadda inuu isku bedelo loolan bulsho salka ku haya dareen qabyaaladeed, waana waddo ay Soomaalidu markaasi marar badan soo martay, iyadoo inta badan natiijadu ay noqotay burbur siyaasadeed, colaad qabaa'iloo daba dheeraatay iyo cunfi la abuuray, taasoo la dhihi karo waa culays inay ku tahay isku haynta Soomaaliya. Dhanka kale, abaabulo siyaasadeed iyo kuwo markaasi ciidan ayaa ka socda labada dhinac, iyadoo aan meesha markaasi laga saari karin kaalinta quwadaha shishe ay ku leeyihiin loolankan sii xoogaysanaya. Puntland waxay leedahay xiriir dibadeed oo xoogan marka lala barbardhiga maamulada kale ka jira Soomaaliya, halka dowladda dhexe Soomaaliya iyaduna ay xulufo xoogan oo taageero caalamiya kule siyaasadda Soomaaliya ee markaasi ay haysato. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana wajahaya cadaadis isi soo taraya, wuxuuna si weyn u adeegsadaa dooda ah in Puntland lagu soo duulay, wajahaysa weerar siyaasadeed oo ku wajahan beelgaar, taasoo loo fasiray in Dani uu doonayo in lala difaaca Puntland. Haddaba karkaasi ayaa u muuqda mid markaasi uu u arko dariiqa ugu awooda badan ee uu ku miday karo taageerayaashiisa, maadaama khilaafka Muqdisho iyo Garowe uu si fudud uga gudbi karo heer bulsho haddii aan si taxadarla markaasi loo maarayn dhammaan ajandayaasha. Sida muuqata, xasilinta xiisadan hadda taagan ee Gaalkacyo iyo guud ahaan Muqdisho iyo Garowe kuma koobna oo kaliya dhinacyada Soomaalida. Sidan hore u tabina wararkeena saaka, dhinacyo kala duwan oo kulaalayaala ayaa jira, dalal waaweyn ayaa jira, sida Imaaraadka oo lagu xamanayo in joogitaanka madaxweyne Dani uu ku bixinayo qarashka ugu xoogan, taasoo la dhihi karo fulinta dano siyaasadeed, arrimo dhaqaale iyo sidoo kale qorsho juqraafiyad ayaa ku lamaanan dooqa iyo damaca xukuumadda Abu Dhabi. Shacabka magaalada Gaalkacyo oo marar badan noqda kuwa ugu horeeya ee bixiya qiimaha khilaafaadka siyaasadeed ayaa waxaa horyaala laba arrimood oo muhiim ah: inay ka fogaadaan in loo adeegsado dagaal siyaasadeed oo lasoo minguuriyey, inay ilaashadaan amniga iyo noolaashiyaha aba wada noolaashiyaha. Waa labada qodob ee horyaalla shacabka reer Gaalkacyo. Siyaasiyiintu waxay heli karaan miisaan wadahadal garabyada dibadda iyo sidoo kale gudaha, balse shacabka ayaa ku haraya dhibaatada ka dhalata dagaalka dhexmara darafyada. Loolanka u dhexeey madaxweyne Xasan iyo Siciid Cabdulaahi Deni uma muuqdo mid si fudud markaasi loogu kala adkaa karo, inkastoo labada dhinac ay wataan ujeedooyin iyo ajandooyin siyaasadeed oo kala duwan. Haddana xaqiiqada Soomaaliya waxay tilmaamaysaa in khilaafka noocan ugu dambeyn lagu xalli karo uun wada hadal, tanaasul iyo heshiis, iyadoo arrimahaasi loo daliishanayo dagaalkii Farmaajo, kii Xasan Shiiqii hore inuu kusoo dhammaado ugu dambeyn walaalow maxaad doonaysaa. Gaalkacyo maanta waxay noqotay meel si gaara loogu cabirayo jihada ee uu u socdo markaasi khilaafka Muqdisho ee Garowe. Haddii siyaasadda lagu sii wadana wadada iska horimaadka, khatarta waxay u muuqataa inay dhaafi karto qora caaradii Una gudbi karta xulufooyinka kale markaan doonaya inay arrimahaasi saameyn ay ku yeeshaan. Qodobkaas isagana aan dib ka eegno. Isla wararka Gaalkacyo, dowladda Soomaaliya ayaa heegan gelisay ciidankeeda ku sugan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya fagaare uu kula hadlay ciidanka Danab ee halkaasi ku sugan, una sheegay in loo diyaar garoobo difaac iyo dagaal labadaba. Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa booqasho ku tegey xarunta ciidamada kumaandooska Danab ee magaalada Gaalkacyo. Intii booqashadan ay markaasi ku guda jireen, mas-uuliyiintu waxay markaasi kulan la qaateen saraakiisha iyo ciidamada Danab, iyagoo markaasi ka dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladda ciidanka, howlaha ay dalka markaasi ka wadaan iyo waajibaadka amniya loo igmaday. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay ku bogaadeen ciidankan adkaysiga nafurnimada ay u muujiyeen difaaca dalka, iyagoo sidoo kale xusay muhiimadda ciidamadan ay u leeyihiin xoojinta amniga, la dagaalanka argagixisada. Ee mas-uuliyiintu sidoo kale waxay ciidamadan ugu baaqeen inay sii laba jibaaraan gudashada waajibaadkooda qaran, isla markaana ay ilaaliyaan anshaxa, midnimada, isku duubnida iyo sidoo kale ciidamada qalabka sidee Soomaaliya. Booqashada magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaysa xilli xaaladda magaalada iyo guud ahaan gobolka Mudug oo muhiimad gaar ah ciidankan u leeyihiin qorshayaasha amni siyaasadeed ee dalka, iyadoo joogitaanka hoggaanka sare iyo ciidamada ay muujinayaan doorka xarumaha militari ee halkaas ay ku leeyihiin sugidda ammaanka iyo sidoo kale xoojinta awoodda ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Waana tallaabo marka dhanka kale loo eego isbeddel weyn laga filo kara guud ahaanba. Isla wararka Gaalkacyo, Gaalkacyo waa magaalo kulmisa Galmudug iyo Puntland. Magaaladan way ka duwan tahay marka la eego magaalooyinka kale, marka loo barbar dhiga dhacdooyinkii waaweynaa halkaasi ka dhacay oo weli guuxooda ay kasii shanqarayaan dhegaha shacabka ku wada dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Waa magaalo gaar ah oo marka loo eego aba gaar u ah laba qayb oo u kala qaybsan, waana magaalada kaliya ka wada taliyaan laba maamul goboleed, balse tusaale u noqoto nabadda iyo sidoo kale wada noolaashiyaha dagaalada iyo sidoo kale xasaradii hore marka la eego dib u soo maray. Dadka iyo sidoo kale maamulada Galmudug iyo Puntland waxay halkaasi ka dhiseen xiriir togan, isdhexgal bulsho, tusaale wanaagsan oo nabaddu ay tiir u tahay, taasoo lagu tusaale qaadanayo dhiiggii daatay, dhaawacii halkaasi loo geystay iyo sidoo kale guud ahaan dagaaladii qaraara ee ka dhacay Gaalkacyo. Laakiin iminka waxaa soo baxaya dhiilo aan wanaagsanayn oo ka dhalatay safarka Madaxweyne Xasan magaalada Gaalkacyo, halkaas oo markaasi dhacdahaan u kulmisay Dan iyo Xasan oo aan salaanta iska qaadin. Safarka Madaxweyne Xasan ayaana gudbiyey fariin siyaasadeed, taasoo daba socota dagaaladii dhowaan ka dhaca magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland. Magaalooyinka sida Gaalkacyo oo kale waxay leeyihiin dareen bulsho oo ka weyn loolanka siyaasadeed ee maanta u dhexeeya ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland. Safarka Madaxweyne Xasan ee Gaalkacyo wuxuu sidoo kale dhaliyay dareen siyaasadeed oo cusub, gaar ahaan markii uu halkaasi gaaray Siciid Cabdulaahi Deni ee garbaha Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasi ee laguma arag xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda Puntland weli oo lagu soo dhaweey, taasoo la dhihi karo waa qodob u baahan qiimeyn dhab. Fikirkeedu waa muhiim, qaybta faallada igula wadaag. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku eegi doonaa xogo kale oo dheeraad. Ila joog oo ha iga tegin.